My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. We the
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan CK. Maanta iyo waxaan idin wado, maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij yar oo gaaban, adiga iyo anigaba aan ka wada faa'iidi karno. Weli ma isweydiisay dabeecaddaada waa sidee? Yaa waninka CK maanta muxuu wadaa? Haddaba haddaadan isweydiinin weli, adiga naftaada haddaadan weydiinin, maanta weydii. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka faa'iido. Sidaynu wada ognahay, bulshada dhexdeeda waxa kugu haya waa dabeecaddaada, laakiin waxaa jira dad aan ogeyn, aan weli naftooda weydiinin. Aniga waxaan idinla imaadaa wax aan indhahayga ku soo arkay, maaha waxaan soo maqlay, wax at least aniga xitaa igu soo dhacay amaba aan khibrad un usoo yeeshay adiga ayaan idinla imaadaan isku dayaa in aan idinla wadaago. Haddaba waxaa laga yaabaa qaarkiin in aysan weli naftooda weydiinin, inay yidhaahdaan bal dabeecaddeedu waa sidee. Aniga waxaa laga yaabaa dad idinka idinka mid ah oo idaawanaya inay iga aqoon badan yihiin. Way jirtaaba dad idinka idinka mid ah inay iga aqoon badan yihiin, mid cilmi iyo mid diineedba, aan iraadee dhan maadi iyo dhan diini intaba ay aniga igaga aqoon badan yihiin. Waxaa kaloo dhici karta dad aniga aan ka waayo aragsanahay oo aniga wax iga faa'iidayana inay idinku jiraan. Qofka markii uu soo dhaafo da'da 15, uu soo qaangaaro, ka soo tag 20 markuu afka soo geliyo, waxaa la rabaa in uu la yimaado deganaan. Dabeecadda laguu sheegayaba inta badan waa deganaan, deganaanta laguu sheegayana waa samir. Okay, bulshada waxa kugu dhexaya maaha quruxdaada. Haddaad tahay gabar qurux badan, bulshada dhexdeeda waa ka dhex tilmaamnaysaa, micnaha bulshada dhexdeeda waa kasoo dhex muuqanaysaa. Laakiin haddaadan dabeecad lahayn, aragtida koowaad ama isha koowaad ee bulshada dhexdeeda kugu dhacda markii lagaaga helo oo lagu soo xiriiriyo ee dhacdo in xiriirkaas uu suurtagalo, waxaa laga yaabaa in haddii dabeecadaada ay xun tahay, meeshii awal laygta lagu saaray in lagaala soo noqdo. Marka hore quruxdaada ayaa sababtay soo jiidasho, kadibna waxaa timid inaadan meesha wax dabeecada ku haynin, waa lagaa soo noqonaa. Marka ka soo tag adoo gabara oo wiilku shukaansanaya ee taas dhacday, adoo bulshada dhexdeeda ku jiro gabar ah, gabar kale kaa heshay ood isbarateen, caadi isku barateen oo damacday inay kula saaxiibto, kadib markay aragtay inaad dabeecadda ka daalan tahay, sidii hore ay kugu soo dhawaataa isku barateen, waa lagaala noqonaa. Maxaa yeelay dabeecadaadaa daalan. Marka mid ku shukaansanaayo iyo mid saaxiibadaa ahba waxaa dib kaaga celin karaa ay dib kaaga guran kartaa dabeecadaada oo daalan. Taa waxay noo caddaynaysaa marka qof kasta bulshada inuu ku dhex joogo dabeecaddiisa, rag iyo dumarba, in quruxdaada bulshada aan ku dhex joogi karin. War haddaad lacag leedahay, lacagta laftirkeeda waxay samaysaa saaxiibo fara badan, soo jiidasho fara badan. Markii aad saaxiibo ku yeelatid lacagtaada ama soo jiidasho aad ku samaysid, haddaad dabeecadda ka daalan tahay, adoo lacag leh aad kasoo boodaya dadki. Waa haddii aad dabeecadda aad ka daalan tahay. Bulshada dhexdeeda midda aad ku joogi kartid waxay tahay dabeecadaada, maaha quruxdaada, maaha lacagtaada. Dabeecadda lagu sheegayana waxay tahayba samir iyo dulqaad. Kasoo qaad aniga qof perfect ah ma jiro horta, qof dhammaystiran oo 100% ma jiro. Qof kasta waxbaa ka qaldan, qof kasta meel buu laayahay. Macnaha caafimaad jirka ma hadlayo aniga, tanaan ka hadlaa. Qof dhammaystiran oo completely Ilaahay dhammaystiran ma jiro, qof kasta in yar baa ka qaldan. Aniga idinla hadlayo aan ku jiraan ka mid ah. Waxaa la yidhi wiil baa wuxuu yidhi aabihiis waa guursanaya. Aabbu wuxuu yidhi waa qaan gaaray, markaan waxaan rabaa inaan guursado. Markaasaa odaygii wiilka intuu usoo dhawaaday buu dharbaxsho ku dhuftay. Dhax anaa baxay tahay, dharbaxshaad ba igu camaamaday, say wax u jiraan, ma guursan karaa keliya buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aabbo sorry dheh. Yaa aniga aad i dhirbaxday maa sorry ku dhahay?
War adig waxaa iska dhaafa la yidhi, sorry dheh. Ar aabba, waxay tahay maanta ciidanka bakeeriga maad ku biirtay? Yaa say wax u jiraan? Dhirbaaxad igu cimaamada anoo wax kaa sameyn asad ileedaa sorry dheh. Markaasaa waxaa la yidhi, sorry dheh adiga. Waa yaabay ninka. Markaas wuxuu yidhi, sorry bal haddaa guursan kartaa la yidhi. Wiilkii markuu sorry yidhi oo weliba micno la'aan uu u yidhi ayaa la yidhi, haddaa guursan kartaa. Waa aamusay wiilka. Markaasuu yidhi, yaa aabba, ma guursan karaa aan ku eri? Waa i dhirbaxday, yaa sorry dhaha dhahday, micno ii sheega aan ku dhahay sorry aan kugu dhaho, ileen anoo wax kaa sameynaya dhirbaxdee, sababta aan kuu raalgelinaya maxaa tahay adoo i dhirbaxay? Markaasaa lagu yidhi, adi sorry dheh bal. Sorry uu yidhi, haddaa guursan kartaa la yidhi. Macnaha ma u baahnidin inaan idiin sharaxo. Taa waxay tahay, haddiiba aad micno la'aan qof dhihi kartid sorry, guur ha ahaato, bulsho dhexdeeda aad ku jirtid ha ahaato, mar kasta waxaa ahaanaysaa perfect oo dabeecaddaada waxay noqonaysaa mid dadka soo jiidasha. Gabar kaa hesha ha noqoto, wiil kaa helay ha noqdo, qof real life aa u saaxiibaysaan oo dan isku kiin keentay, ama meel ka wada shaqaynaysaan ama meel aa ku wada nooshiin ha ahaato. Haddiiba ay dabeecaddaadu perfect tahay, macnaheeda waxay tahay bulshada nooc kastaad ugu dhex jirtid waxaad noqonaysaa nin bulshadiisa uu ku dhex jiro ay ka helaan. Markaan rabo qof inaan la saaxiibo, been idiinma sheegayay, kuma doorto sida dadka qaar ay sameeyaan inaan horta marka hore ogaado qabiilkiisa, kabacdi aan la saaxiibo. Reality jirtaa idiin sheegaya oo qurbaha ka jirta. Markii dalkii laga soo tago, hadda meel kastay arrintaas saameysa, laakiin waxay ugu badan tahay qurbaha. Dad waxaa jiro markay qof la saaxiibayaan, kow horta qabiilkiisa fiiri. Waxaa laga yaabaa qofka markay baranayaan inay dabeicaddiisa ka helaan, uu soo jiito. Intaa markay ogaadaan, meeshay magaciisa weydiin lahaayeen, ay baran lahaayeen, ay isbari lahaayeen, ayaa waxay ka horreysiinayaan horta qabiilkiisa inay ogaadaan. Markay qabiilkiisa ogaadaan, hadduusan ku qabiil ahayn, asoo dabiicaddiisa ka helay uusan la saaxiibin, wuxuu raadinaa mid kale oo asaga ku qabiila, alkuluusa ha ahaado, mid dabeecadda ka daalan ha ahaado, wax ka galay ma leh, magacaas qabiilka ah kala weyn. Ani ahaanteyda marka, aniga markaan doonayo inaan qof la saaxiibo, aniga waxaan fiiriyaa qofkan dabeecadaheena si isku fahmi karaan. Hadduu dabeecaddiisa ay diyaarsan tahay oo qof aan dabeecaddiisa isfahmi karna ay tahay, saaxiibaan la noqonaa. Lagamana yaabo in weligii aan qabiilkiisa weydiiyo. Qurbaha aniga inta saaxiib aan ku leeyahay waad wada aragteen. Qaar social mediahayga waa soo wada gelin jiray, Facebookkayga waa soo gelin jiray, maxaa la yirahdaa, Snapchatkayga waa soo gelin jiray. Pagekii Facebook aan ku lahaa intaan YouTube soo gelin ka hor waad ku arki jirteen. Kuma jiro mid aan isku qabiilnahay. Waxaa jirta marka dad markii ay qof la saaxiibayaan raadiya qof ay ku saaxiib yihiin. Arrintan been haddaa u malaysiin, waa wada ogtihiin kuwiina qurbaha jooga markaad saaxiib yeelanaysaan qaabkaad kula saaxiibtaan. Maqaayadaha qurbahan Shiinaha markay dalxiisayaan, 10 qofaa isla socdo, hal qofaa ka horeeya. No, qofkaas waxaa waaye 10-kan qof ee waddan islaameed ay dalxiis ku imaadeen waa 20 qof oo Shiineese. Hal qofaa marka hortooda socdo, calan guduudu u wadaa oo bir dheer ku xiran, macnaha ha dhumina waaye, kor aan iskala soconno waaye markay magaalada soo gadaan. Sidaasoo kale waxay sameynayaan 10 isku qabiila isla socoto, maqaayada soo fadhiisanaya, meelaha shaaxa laga cabo waa kacayaan, saddexda kale afarta kale imaayas isku qabiil waayaba. CD-gaasaa meeshaan ka socda hadda oo la wada ogyahay. Midda kale, aniga saan idiin sheegay, qofka dabeecaddiisa hadday wanaagsantahay waa la saaxiibaa. Haddaanba ku arko aniga cudurka laandheere iyo laangaab hadduu ka sheekeynayo, waa iga tufan yahay. Anaa ku iri waa iga tufan yahay. Horta midaa idin weydiinaa, waa iga badbadatay arrintan maaragtay. Ani ahaanteyda jaahilnima u aqaanaa, laakiin waxa laandheere la yidhaahdo waa iga bad. Horta laanka dheeraad sheegaysiin aawo? Soo dhig, mahaan soo dhig, aawo laanka dheer? Nuxurka sheekadeedu ama muhiimadda sheekadeedu waxay tahay, haddii aadan weli naftaada weydiinin ama naftaada aadan la hadlin waa sidee dabeecaddeedu, dadka qaar waxay u moodaanba qof naftiisa la hadlaayo hadday maqlaan wuu waalan yahay dhahay. Ma aha. Naftaada oo aad adiga la hadasho waa guul qarsoon. Marka naftaada bal weydii qaab ahaantaada bulshada sida ugu dhex jirtid, wax kaa qaldan way kuu soo baxayaan. Qof perfect ah ma jiro. Aniga idinla hadlaayo waxbaa iga qaldan. Haddaba haddii aad rabtid bulshada aad ku dhex jirtid inaad ka dhex ahaatid qof qiimo ku leh, ahaaw nin samirkiisa uu badan yahay. Sheekada idinku soo qaatay micnaheedaaba wuxuu kusoo biyo shubane samir. Hadday ahaan lahayd mustaqbal aad samaysato iyo hadday ahaan lahayd asxaab aad yeelataba, Nin samir badan haddaad tahay oo dulqaad leh, wax badan oo badan oo badan aa nolosha kaaga hagaagaya. Waa saaxiibkeed CK oo idin leh. Aawa tiim Falaq Falaq? War ka leexa midkaa nabarkaa, ka leexa adiga, tiim Falaq Falaq kuma jirtiin. Isi hoo cimaamada.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chumba ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo